Halkan waa garoonka weyn ee Cabdulaahi Ciise magaalada Kalkacyo, taasoo ahaa bilihii sanadihii lasoo dhaafay mid aad iyo aad u sarreeya xawaarihiisa xagga dhismaha sida kubadda cagta, ciyaarinta, taasoo sababta mararka qaar in lagu qabto koob weyn oo adduunyada oo u dhexeeya dhalinyarada magaalka iyo kuwo ka yimid daafaha magaalka sida Muqdisho, Hargeysa, Burco, Garowe iyo magaalooyin kala badan oo xagga aan kusoo koobi karin. Laakiinse hadda waxaas dhan waa soo dhammaadeen, taasoo sababtay in qashin lagu soo daadiyo marka sida lala baxo ganjeelada birihii kubadda lagu ciyaari lahaa ee qashin gudaha lagu soo daadiyo. Marka waxaan ka codsanayaa maamulka magaalka inay gacan weyn ka geystaan oo sidan amni darrada ay wax ka wareejiyaan oo dadka foodada iyo dhalinyarada wada in ay ka wareejiyaan. Waxayna socodsiinaa anigoo Banin Boya, sidaas waxaa lee nabadgelya, siina shargareyn fiidiyogan idin mahadsan.
Maamulka dowladda arrintaas iska shaqeyn, maamulka dowladda iska shaqeyn, garoonku waa buuxsamaya oo wuxuu noqonayaa xabaalo noqonaya. Marka arrintaas waxaa codsanaya in laga gaaro.
Waa aragnaa waxaa ku ciyaari jirnay ay ku ciyaari jireen daawashada iyo xiisad bay lahayd. Maanta laakiin biitooyinkaas shaaha iskaga cabaan waxay noqdeen ceelwaray ka noqdeen.
Garoonkii birihiisa lala baxay, albaabadiisa lala baxay, hamigii sboortiska loo hayay oo dhallinyaradii u hayeen wuu dhammaaday.